Waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadha aanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno, si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano Madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay. Intaa ka sokow, waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen 5-tii sano ee arrimahan ka soo shaqaynayeen. Waxaanu kaloo dabacsannahay inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowa noo marayso.